Waxaan salaamayaa warbaahinta Goobjoog iyo saaxiibadeeda meesha fadhiya, xildhibaanada iyo musharaxiinta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay inaan laba qodob ka hadlo. Qodob waa kaa ay ka hadleen saaxiibaday oo aan ta'kiidinayo, xagga dambe aan kaga dari doono. Qodobna waa kursiga 255. Doorashadiisii waxaanu sameynay anagoo juhdi badan galnay, sameynay. Wixii ka soo baxay ummadda o dhan baa daawatay. Khaladaadkii halkaa ka dhacay iyo juhdiga aan gelinay wuxuu caddayn u ahaa kuraastii ka horreeyey sidaasoo kale in loo boobay kuraasta. Marka waxaanu sameynay inaanu tagnay guddida khilaafaadka annagoo lacagtii shubnay oo dacwaddii gudbinay, iyadoo dadkii codeynayey ay laba laba goor qaarkood codeeyeen, guddoomiyihii guddida oo meesha fadhiyey iyo xubno guddiduna ay u fududeynayeen in qolka codbixinta ay dadku la gelayeen oo dadka la juubayey. Halkaa waxaa dhacay tiro ka badan 25 erge ah oo weliba ay u badan yihiin dhalinyaro jaamacadaha dhigta in muxuu ahaa la afduubay, sida aad ku aragteen kilibka. Waxaanu geynay guddida khilaafaadka oo ah waraaqadihii oo hadda aan sidnoo kuwaas yihiin. Markay ahayd maalintii doorashada la galay, maalintii ka dambeysay ayaanu geynay, iyadoo ay guddidu annagoo geynay kowdii barkii meelahaas, 2-3 saac kadib ayaa jawaabta email noogu soo diray, iyadoo aad moodeyso guddidu in laga hageeyey xafiiska muxuu ahaa Mahdi Guuleed oo hawshan oo dhan isagu ku lahaa telefonku hagayey. Marka mudan ra'iisul wasaare, kursiga 255 wixii ka dhacay ummadda oo dhan baa aragtay, beesha caalamka aragtay, meel walba waa laga daawaday. Waxaan soo jeedinayaa khilaafaadkii aad kala eriday in ay mas'uul ka yihiin in wax alla wixii dacwada la geeyena uu ninka Mahdi Guuleed la yidhaahdo uu had iyo goor ama laaluushayey ama uu ku daba jiray. Marka waxaan soo jeedinayaa kuraasta dhammaantood in la soo celiyo, sifihii sharcigana loo maro. Qodob waa qodobkaas. Qodobna waxaan muxuu ahaa ta'kiidinayaa oo aan saaxiibada ku raacayaa kuraasta Ciidagale. Waa golaha shacabka waxay ku leeyihiin afar kursi. Ilaa maalintii Carte ilaa doorashadan la soo gaaray kuraastu waxay kala lahayd ardaayo ayaa u kala qaybsanayd. Waa markii u horreysay ardaa keliyaata uu laba kursi qaato. Mahdi Guuleed oo awoodda xukuumadda adeegsanaya, weliba ra'iisul wasaaraha uu u yahay ra'iisul wasaare ku-xigeen, isagoo tiisa adeegsanaya, guddidana uu isagu keensaday, waxa uu sameeyey in uu laba kursi uu halkaa ku qaato, kursiga 254 iyo kursiga 239. Marka waxaan leenahay mudane guddoomiye iyo ummadda Soomaalida aan u sheegaynaa in ay tahay markii u horreysay ardaa keliyaata inuu laba kursi qaato. Arrintaasna wax ka dhacay ma aha markay noqoto doorashooyinka guudba. Kuraasta waxaa loo kala leeyahay 4.5. Arrintaa maanta haddii la xalaaleeyo waxay noqonaysaa wax weligeedba ma garanaysaa saa ku socda oo dhib weyn keeni doonta. Marka waxaan leenahay mudane ra'iisul wasaare, marka u horeysa kursigaas waa in la soo celiyaa. Kuraastan kale sida kursiga 237 soo maha, isna waxaa la diiday in ay ka qayb galaan musharaxiintii oo inay isdiiwaangeliyaan loo diiday, iyadoo la adeegsanayo guddida uu guddoomiye yahay Khadar Xariir. Kursiga anigu aan ku fadhiyey ee ah 255, caddaymihiisa aan hayno, dacwadiisa meel walba aan geynay, adiga ay kusoo gaadhay mudan ra'iisul wasaare. Kuraastaas dhammaantood waxay qayb ka yihiin kuraasta la boobay ama la musuqay ee guddida SEIT ee Somaliland ay fududeysay. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa in wax laga qabto, dibna loo soo celiyo, habraacyadoodii iyo qaabkii loo mari lahaana la waafajiyo sida sharciga ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada. Iyada ma hore horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay. Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj lacagtaan kalisa adigana. Haye haye, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.